Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan idin hayaa sheeko ku saabsan orodyahan kasoo jeeda dalka Kenya oo markaasi qaaday Olombikada, kaas oo ahaan jiray lo raace, islamarkaana kusoo koray nolol aada u adag. Qisadiisa ninkan waxaa lagu magacaabaa Manuel Wanyonyi. Wuxuu kusoo koray nolol adag oo sabool ah, tuulo ku taala galbeedka dalka Kenya. Aada ayay u adkeyd noloshiisa. Maalin kasta iskuulka waxa uu ka tegay isagoo 10 jir ah. Saacado badan ayuu lo-da raaci jiray. Mararka qaar bishii waxa uu qaadan jiray in ka yar $2. Wanyonyi waxa uu ahaa wiil loo soo dhigmiirtay ama shaqo fara badan soo qabtay. Mararka qaar waxba lama siin jirin, sidaa darteed shaqada wuu iskaga tegi jiray lo-da uu raacayo oo wuxuu raadsan jiray qolo kale uu haddana lo-da u raaco. Ugu dambeyntiina wuxuu qaaday 800 oo mitir oo Olombikada ah kadib markii uu jabiyey rikoor caalamiya. Noloshiisa waxay ahayd mid aada u adag. Waxa uuna sheegay in nolosha caruurnimada in xoolo la raaca ay adag tahay, sida uu u sheegay BBC da qeybta Africa oo wareysi ka qaaday. "Waxaan ku fakeray," ayuu yiri, "inaan shaqada iskaga tago oon dib ugu laabto tuuladaydii, balse waxaan soo xasuustay noloshii adkayd ee iga dambeysay oo aan kasoo cararay. Markaan wax yar helo, walaalahayga ayaan u geyn jiray si ay u cunaan." Waxa uuna ka mid ahaa qoys ka kooban 11 caruura. Wanyonyi jid kale uma furnayn oo ahaa inuu iskuulkiisa dhigto islamarkaana uu adkaysto, balse iskuulka ayuu iskaga tegay kadib markii qoyskiisu ay u awoodi waayeen lacagta imtixaanka oo dhammayd 30 senti. Ugu dambeyntii waxbarashada ayuu kusoo laabtay kadib markii xoogaa uu helay oo uu ka helay xoolihii uu raaci jiray. Markaas ayuuna hami yeeshay kuna biray ciyaaraha fudud. Kadib waxaa si lama filaana oo deg dega u geeriyooday aabihiis oo ka shaqayn jiray biyo xireen sanadkii 2018-kii. "Iskuulka ayuu iga reebay," ayuu yiri aabahay, "waxauna isiiyey lacagtii yareyd uu maalintaa soo shaqaystay. Wuxuu igu iibiyey kabo. Kabahaas ayaana ku bilaabay inaan orodka tijaabiyo oo tababar qaata," ayuu yiri. Waxaana sheekada ka muuqata in bilowgiiba uu taageero ka helay aabihii, hase ahaatee aabihii uu ka geeriyooday sanadkii 2018-kii. Noloshii ayaana awalba adkeyd oo noqotay mid kasii adag sidii hore. Deg deg ayuu caan ku noqday kadib geerida aabihiis. Waxa uuna sii watay orodkiisii si uu u caawiyo qoyskiisa. Dadka ayaa la yaabeen, sababtuna waxay ahayd deegaankiisa lagama aqoon ciyaartoy ordaysa ama orodka tijaabinaysa. "Markii uu orodka bilaabay, dadku waxay ka dhigteen qof ay ku qoslaan oo ay ku maadeystaan," ayay tiri hooyadii oo warbaahinta la hadashay. "Waan ilmeeyey," ayay tiri, "waan ka murugooday wiilkayga, balse wuxuu igu yiri, 'Hooye, ha ooyin, maalin ayaan kuu iibin doonaa dhul, nolol fiicanna waad helaysaa.'" Kadib markii uu bilaabay inuu tijaabada sameeyo islamarkaana uu bilaabo orodka, ma uu haysan kabo uu ku ordo. Mararka qaar kaba la-aan ayuu ordi jiray xawaare aada u fara badan. Markii uu kaba helana, kabaha ayuu ku ciyaari jiray oo uu markaasi orodkiisa ku tijaabin jiray. Waxa uu soo maray dadaalo fara badan. Waxa uuna sida oo kale markasta ka sheekeeyaa in nolosha uu xoolaha raaci jiray ay aada u adkeyd, hase ahaatee adeegaasi uu ka dhigay mid aan marnaba hakan, shaqadiisa sii wada. Waxayna macalimiintiisu sheegeen in tababarkiisa uu yaraa, laakiin ay xisaabiyeen kartidiisa, hamigiisa aan kala go-a lahayn ee uu hayo ciyaaraha, islamarkaana uu doonayo inuu shaqada maalin kasta qabto oo uu u hayo dadaal aan kala go ahayn. Macalimiintiisa ayaa ku ammaanay dadaalka faraha badan uu sameynayo. Isaguna waxa uu sheegay inuu markasta ka fakaro siduu u gaari lahaa hamigiisa, islamarkaana uu qoyskiisa u caawin lahaa, nolosha saboolnimadana uu u dabargoyn lahaa, isagoo ugolreedi reerkiisa caawiyay oo qoyskiisa siiyey taageero fiican. Waxauu sidoo kale ku haamiyaa in walaalihii iyo qaraabadiisu aysan marin noloshii isagu uu soo maray. Orodyahankan caanka noqday ayaa qisadiisu taas tahay, waxaana laga baran karaa dhiirigelin aada u fara badan. Soo taageera channelkan, markasta barnaamijyo iyo warar iyo qisooyinka dhacdooyinka adduunka ka dhaca ayaan kusoo gudbinaa. Mahadsanidin saaad u dhageysateen sheekada maanta. Nabadey.